Iyadoo dalka Suudaan ay ka taagan yihiin xiisado iyo dagaallo u dhexeeya labada askari ee Maxamed Xamdaan Daqle Xameyti iyo ninka kale ee Cabdulfataax Al Burhaani oo isagu ay ka amar qaataan ciidanka Suudaan, ayaa geesta kale wuxuu Xameyti ballan qaaday in howlahan ciidankiisu ay dhowaan soo afjari doonaan, islamarkaana la gaari doono xasilooni siyaasadeed oo qof kasta oo reer Suudaan ah uu haatan ku haminayo. Wuxuuna ku faanay doorka ay ka ciyaaraan ciidamadiisu xasilinta goobaha ka baxsan dalkiisa sida Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Haddaba waa maxay xiriirka Xameyti uu la leeyahay Ruushka iyo kooxda calooshooda shaqaystayaasha ah ee Wagner Group? Muxuuse yahay loolanka loogu jiro dahabka dalka Suudaan? Dadka reer Suudaan ayaa la ildaran xasilooni siyaasadeed in ka badan hal sano kadib markii afgembi ka dhacay halkaas, islamarkaana ay meesha ka baxday wadashaqayntii u dhexaysay xukuumaddii rayidka iyo weliba militariga tan iyo markii kacdoonkii shacbigu uu ku qasbay madaxweynihii dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir inuu xukunka ka dego, taasoo iminka laga joogo 3 sano. Xisbiyada siyaasadda ayaa haatan wada qorshayaal iyo in la gaadho heshiis kama dambaysa ah oo ku saabsan dhismaha dowladda rayidka ah iyo xalinta arrimaha kale ee ka taagan dalka, kadib markii ay bishii hore la saxiixdeen ciidanka heshiis hordhaca qaabdhismeedka iyo weliba roadmapka sidii looga guuri lahaa marxalad cusub oo siyaasadeed oo ku dhammaanaysa doorasha. Balse dibadbaxayaal ayaa ka dhacay dalka, taasoo lagu dhaliilay heshiiskaas, waxayna ku sheegeen inuu yahay mid aan matalin bulshada oo dhan. Maxamed Xamdaan Daqlo Xameyti ayaa sheegay 4tii bishii Janaayo in Suudaan ay ka hortagtay in qaar ka mid ah ciidamadoodu ay ka baxaan dhulka Suudaan oo ay u dhaqaaqaan dhanka iyo weliba Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe si ay u afgembiyaan hoggaanka dalkaasi. Dabayaaqadii bishii Disembar ee lasoo dhaafay, arrintan ayaa sii kordhisay hadalhaynta ku saabsan xiriirka ka dhexeeya qaar ka mid ah ciidamada Suudaan iyo calooshooda shaqaystayaasha Ruushka ee Wagner iyo doorka ay ku leeyihiin colaadda dalalka dariska. Xamdaan Xameyti waxa uu hogaaminayaa maleeshiyadda RSF, kuwaasoo Qaramada Midoobay iyo warbixinada reer galbeedku ay ku tilmaameen koox halisa. Xamdaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Khartuum kadib booqashadii uu ku tegey gobolka Daarfuur ee xuduudka uu la wadaago Afrikada Dhexe ayaa ku eedeeyey ciidamada ammaanka ee gudaha dalkaas iyo saraakiishii hore ee ciidamada dalka Suudaan inay hubeeyaan ciidamo xidhiira leh kooxaha fallaagada ah ee kasoo jeeda Afrikada Dhexe, isagoo dhinaca kalena sheegay in kooxahaasi ay doonayaan inay afgembiyaan nidaamka ka jira dalka. Waxaana xusid mudan in bilihii ugu dambeeyey uu sii kordhayey dagaalada ka socda gudaha Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, kuwaasoo soo jiitamayay tan iyo 2013kii, isuna bedelay dagaalo sokeeya, gaar ahaan gobolada khayraadka badan leh. Waxaana marar badan ay maleeshiyaadka mucaaradka ahi halkaasi kula dagaalameen ciidamada dowladda oo ay taageerayaan ciidamada Ruwanda iyo kooxda Wagner ee Ruushka. Xoogaga mucaaradka ah ee ku sugan bartamaha Afrika ayaa waxaa loo yaqaanaa isbahaysiga isbeddeldoonka ee wadaniyiinta, waana ciidamo ay ku jiraan xubno ka tirsan kooxdii hore ee Saleeka oo aada u hubaysan, halka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe François Bozizé. Ciidamadaas ayaa beeniyey eedeymaha Xamdaan Xameyti, waxayna ku eedeeyeen ciidamada RSF inay taageerayaan kooxda Wagner ee iyaga kasoo horjeeda ee ku sugan xuduudaha Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Cabduu Bowda oo ah afhayeenka Midowga Nabadda Afrikada Dhexe ee xiriirka la leh isbahaysiga qaranka ayaa sheegay inaysan jirin wax ciidan ah oo ka socda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo ku sugan gudaha Suudaan. Waxa uuna sidoo kale ku daray mar waraysi siinayay wargeyska British Middle East Eye in Suudaan ay geysay ciidamadeeda xuduudka, inkastoo aysan jirin dagaalo ka dhacay halkaasi. Wuxuuna Booda intaasi ku daray in ciidamadani ay guulo dhowr ah gaadheen tan iyo bishii Nofembar, ayna dileen qaar badan oo ka mid ah askarta calooshadu shaqaystayaasha ah ee kooxda Wagner, waxayna qabsadeen qaybo ballaadhan oo dhinaca galbeedka bari iyo koonfurta Jamhuuriyadda. Wuxuuna intaasi ku daray inay 450 kilomitir u jiraan caasimadda dalkaasi ee Bangow. Buudha waxa uu sidoo kale ku eedeeyey ciidamada Xamdaan Xameyti inay maleegayaan qorshayaal ay ka midka yihiin sidii kooxda Wagner ay saameyn ugu yeelan lahayd dhulkaasi. Wuxuuna yidhi tan iyo bishii koowaad ee sanadkan ciidamada RSF waxay ku heshiiyeen iyaga iyo kooxda Wagner inay bilaabaan howlgallo militari oo naga dhan ah, isagoo ula jeeda Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, gaar ahaan deegaanka Umudaaf. Dhankiisana Xameyti ayaa beeniyey eedeymaha iyo inuu ku lug leeyahay iska horimaadyada ka taagan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waxa uuna eed dusha uga tuuray dhinacyada uusan magacaabin, isagoo ku andacoonaya inay isku dayayaan inay sumcad xumeeyaan ciidamada RSF-ta. Wuxuuna intaasi ku daray inay jiraan kooxo xidhan dareyska RSF, kuwaas oo isku dayaya inay afgembi ka sameeyaan gudaha Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Wuxuuna sheegay in dareyska ciidamada RSF-ta laga soo tahriibiyo xuduudda. Xiriirka ka dhexeeya colaadda ka taagan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ee ciidamada Suudaan waxay noqdeen mid hadalhaynteedu ay aad u badatay, sababtoo ah waxaa qayb weyn ka ah colaadan saaxiibtinimada qotada dheer ee ka dhexaysa Suudaan iyo Ruushka iyo kooxda Wagner. Kooxda Wagner ayaa gacanta ku dhigtay macdantii dahabka ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe horaantii 2020-kii kadib, waxayna halkaa u beddeshay goobo ganacsi iyo wax soo saar, waxayna ka dhistay warshado dahabka soo saara isla sanadkaas. Wasaaradda macdanta ee dalkaasi waxay kala noqotay shati ay siisay shirkad Kanadiyana, waxayna siisay heshiis 25 sano ah shirkad ka diiwaan gashan Madagaskar oo magaceeda la yidhaahdo Midos Resource, oo ah shirkad uu leeyahay hogaamiyaha kooxda Wagner, Master Prigozhin. Wadarta faa'iidada ee ay soo xaraysay kooxda Wagner ee dhanka macdan qodista ee Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa waxay gaadhay ku dhowaad $1 bilyan inta haatan la ogyahay. Kooxda Wagner ayaa sidoo kale ka ganacsata alwaaxa, waxayna shirkadda Boys Row, oo ah shirkad fadhigeedu yahay magaalada Petersburg ee Ruushka oo ay leeyihiin dadka ka agdhow Prigozhin, ayaa la siiyey ruqsad 30 sano ah oo ay ku maamusho kaymaha Congo. Shirkaddan waxay sidoo kale ganacsi macaamiil la leedahay shirkadda dahabka baadha ee Meroe Gold ee ku sugan dalka Suudaan. Kaymaha dalka Congo waa mid ka mid ah kuwa ugu roobabka badan adduunka. Khubarada qaar ayaa sheegaya in haddii laga faa'iidaysto khayraadka halkaa ku jira 30% oo keliya ay u horseedi doonto deegaanka masiibo iyo isbeddel dhanka cimilada ah, laakiin dhinaca kale waxay soo xarayn doontaa ku dhowaad 900 milyan oo dollar oo faa'iido ah marka la joogo suuqyada caalamiga ah. Boobka khayraadka Suudaan ayaa soo bilowday sanadkii 2017-kii markii madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al-Bashiir uu ogolaaday Ruushku inuu macdanta ka qodo xuduudaha Suudaan iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, sida laga soo xigtay Cabdilmuniim Madibo oo ka faallooda arrimaha Suudaan. Dowladda Ruushka ayaa kadib ciidamo iyo saraakiil u dirtay dalka 2018-kii. Isla sanadkaas ayaa lagu dilay saddex suxufi oo Ruush ah gudaha Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Sanadkii 2020-kiina dowladda Ruushku waxa ay geysay boqolaal ka mid a ciidamadeeda gaarka ah si ay u caawiyaan ra-iisul wasaare Faustin Archange Touadera si uu uga adkaado fallaagada iyo kooxaha mucaaradka kadib markii ay wakhtigaasi u ruqaansadeen caasimadda. Kooxda Wagner ayaana kadib gacanta ku dhigtay macdanta dahabka iyo dheemanka xadka labada dhinac kadib markii ay dowladaha labada dal albaabada u fureen. Waxaana xusid mudan in mas-uuliyiinta Suudaan ay adeegsadeen kooxda Wagner ee Ruushka si ay ugu tababaraan ciidankooda sanadkii 2019-ka, waxayna sii wadeen kooxdu sidii ay ugu kala dab qaadi lahayd xiriirka Putin iyo Suudaan kadib markii afgembigii militari ka dhacay bishii Oktoobar 2021-kii. Wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa xilligaasi beenisay joogitaanka kooxda Wagner ee dalka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada RSF ay hub ka iibiyeen xoogaga fallaagada ee ka dagaalama bartamaha Afrika intii lagu jiray 2019-kii. Xamdaan Xameyti ayaana safaro dhowr ah oo ugu baxay Ruushka kulamo dhowr ah la qaatay Putin, wuxuuna intii uu joogay dalkaasi uu taageeray weerarkii Putin ku qaaday Ukraine, wuxuuna sheegay inuu u furfuran yahay soona dhoweynayo fikirka ah in Ruushku ay ciidan badda ka dhisto saldhig ku yaala xeebta badda Kees ee Suudaan. Saraakiisha reer galbeedka ayaa kooxda Wagner u arka hab ay xukuumadda Putin ku faafin karto saameynteeda adduunka oo dhan, iyadoo xaqiijisay heshiisyo dahab oo qiimo leh si ay dowladda Ruushka uga caawiyaan inay ka gudubto cunaqabataynta iyo inay dhisto xidhiidh ay la yeelato dowladaha qaar ee Afrika iyo weliba Bariga Dhexe. Dagaalkan hadda curtay ayaa la rumaysan yahay inuu kiciyey dadaalo lagu doonayo in dahabka halkaas laga gurto, kaasoo lasii marsiiyo sida la sheegay Imaaraadka. Paulina Baxis oo ah agaasime ku-xigeenka barnaamijka Afrika ee kooxda xasaradaha caalamiga ah ayaa sheegtay in ciidamada kooxda Wagner ee ku sugan Bangun ay ilaaliyaan dowladda, gaar ahaan madaxtooyada, waxayna kaloo kooxdu si weyn diiradda u saartaa sidii loo sugi lahaa meelaha dahabka iyo dheemanka laga baadho, waxayna maamulaan meelo badan oo muhiim ah oo macdanta laga qodo. Sidoo kale waxay si joogto ah uga qayb qaataan howlgallada dagaalka ee ka socda meelaha macdanta laga qodo ee ay gacanta ku hayaan ciidamada isbedeldoonka ah ee isbahaysiga wadaniyiinta. Waxaana la sheegay in ciidamada Wagner ay halkaasi ka qorteen rag dhalinyaro ah oo gudaha dhulka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika u qaabilsan, iyagoo intooda badan ka soo xulay jabhaddii hore si ay door uga ciyaaraan dagaalada ka socda deegaanka. Dagaalyahanadan waxaa lagu magacaabaa Ruushka Madow, waxayna ka ilaaliyaan magaalooyinka iyo tuulooyinka weerarada gaadmada ah, waxayna haystaan awood u saamaxaysa inay ururiyaan canshuuraha goobahaas si kooxda Wagner aysan u bixin mushaharaadkooda. Waa barnaamijkeenu Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horufadhi TV.